Odayaasha dhaqanka beelweynta Agoonyar Gaabane ee Harti Abgaal oo uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow soo gaaray hoyga uu maantay u soo guuray madaxweyne ee ku yaala degmada Cabdicasiis, iyagoo halkan ugu yimid dabcan salaan iyo in markaasi ay kala xog qaataan. Waxay sidoo kale beeshu soo gaarsiiyeen xoolo nool oo ratigan dabcan hordhac uu u yahay, qaar kalena caawa lagu wareejin doono si halkan maalmaha iyo muddooyinka uu joogo isaga iyo ilaaladiisa dabcan ay uga dhigtaan iidaan.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday, tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoonyar ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan Agoor Gaabanaay, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaan nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo wuri, waa se ina eedaday wuri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacaruuna Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Arrintan ayaa waxa ay hordhac u tahay kulamo ballaaran oo beesha qeybaheeda kala duwan sida dhaqanka, culimmada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ay ka leeyihiin xaaladda uu ku jiro waddanka, maadaama beeshani ay ku suntan tahay in dabcan ay ka soo jeedaan madaxweynayaashii soo maray dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Allah u naxariistee Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale oo dabcan caan ah. Maalmahan madaxweynuhu halkan ayuu ku sugnaan doonaa, waxaana dabcan sidoo kale laga abaabuli doonaa banaanbaxyada la rabo halkan iyo magaalada Muqdishoba in lagu qabto. Maxamuud Soofaysane, degmada Cabdicasiis.